Kadib markii ciidanka Jubbaland saakay aroor hore dagaal dhacay lagu jebiyey duleedka Balad Xawana laga saaray ciidanka dowladda iyo ciidanka Cabdirashiid Janan oo isbeysanayana ay jilbaha u dhigteen, haatanna mar kale waxaa soo rogaal celiyey ciidanka Jubbaland. Kismaayo ayay kasoo baxeen iyagoo gaadiid gaashaaman oo aada u hubeysan wata. Waa kuwaan ila daawada. Waa kuu dul istaagi doonaa, hayga dheeraanina. Dhanka kalena Cabdirashiid Janan ayaa fariin adag u diray dowladda Kenya, wuxuuna sheegay gaadiidka dowladda qaranka ay leeyihiin inay iska soo celiyaan, iyaguna maadaama qori ka mid ah ciidanka Kenya hadduu soo galo dhanka Balad Xaawo ay u celiyaan. Haatanna muhiimay tahay in la celiyo gaadiidka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku sugnaa karaynin gudaha Kenya. Janan oo hadlay isagna ila daawada.
Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno.
Waa kuu dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka laga dhaawo sii shargaray janalka haddaa ku cusubtaa subscribe lisma walbaad hesho wararka ugu dambeeya gudaha dalka iyagoo degdega siina shargaray. Waa tahay daawadayaal, saakay aroor hore dagaal jilbaal isku dhigtay ayaa ka dhacay duleedka Balad Xaawo. Halkaana waxaa ku talarnaaday ciidanka dowladda oo awoodooda halkaa kusoo bandhigeen. Kadibna waxaa soo baxday in ciidankii Jubbaland oo ordiga u galeen dhankaasi Kenya. Kadib waxaa soo baxday in ciidanka dowladda guud ahaan dagaalkii dhacay ku taalronaadeen, halkaana waxay kusoo bandhigeen awoodoodii wax walba. Dhanka kalena waxaa soo baxay in maxaabiis laga qabtay dhanka Jubbaland, waa lasoo bandhigay sida intii wararkayga hore la socotaba. Dhanka kale, iyadoo halkaas xaaladda taagan tahay ayaa Cabdirashiid Janan hadlay. Wuxuu sheegay in dowladda Kenya gaadiidka dhankooda loo gudbiyey ee qaranku leeyahay ee iska soo celiyaan, iyaguna qoray Kenya leedahay hadduu dhanka usoo gudbo maadaama celiyaan. Janan ayaa Kenya la hadlay, muxuu yidhi?
Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa.
Fariinta Cabdirashiid Janan dire kadib waxaa soo baxday marka in ciidanka Jubbaland mar kale soo celiyeen gaadiid aada u hubeysan oo saanadooda aada u dhammaystiran tahay ayaa gudaha Kismaayo ka soo baxay. Waa kuwaan ayagana. Haatan marka waxaa laga cabsi qabi karayaa in dagaal kaloo Beled Xaawo ka dhaco, maadaama saa haata ujeedidba ee ciidanka Jubbaland gudaha Kismaayo kasoo baxay, iyagoo doonaya in mar kale dagaal rogaal celis ay sameeyaan. Wixii kusoo korbarta isku hay muuqaalkana sii shargaray.